Kulan wacan daawadayaal, mar kale iyo barnaamij wareedkeena qaybtiisa labaad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah calaacal iyo cataaw TPLF oo bilowday. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in TPLF ay calaacasho iyada oo guulo waaweyn ka gaarta dagaaladii ugu dambeeyey? Dunidu waxaan ka dalbanaynaa in Abiy Axmed ay ku cadaadisay in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda Itoobiya. Ma wuxuu hadalkaasi TPLF ay dheheen oo u muuqdaa in awood darri ay soo wajahayso, maadaama dhowr iyo toban maalin dagaalo ay ka socdaan Itoobiya? Haddaba si gaar ayaan u eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kale oo aan barnaamijka ku eegi doonaa maxaa ka jiro diyaarado drones ah oo ay qabatay Itoobiya in kooxda TPLF ay leedahay. Si gaar ayaan u eeganaa, saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale. Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxa uu sheegay in waa dhibka ka taagan ee deegaanada Amxaarada iyo imtixaanka guud ee Itoobiya in laga gudbi doono oo ay dowladdu guuleysan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Aragtida saaxiibadu waxay noqon kartaa: maxaa xilligan kusoo beegay in TPLF ay dhahdo wadahadalaa rabnaa, Abiy Axmed hala cadaadiyo, ha lagu cadaadiyo in wadahadal uu ogolaado? Maxaa xilligan kusoo beegay? Ma awood darro soo wajahday? Ma dabartarro iyada soo wajahday? Ma xaalkooda ayaa wuxuu yahay Allow sahal? Ma hubkiyaa ka dhammaaday? Aragtidaas ayaa rabnaa in qaybta hoose ee commentiga saaxiibadu inala wadaagaan. Barnaamijyadeedkeena like saar, sii sheekay, saaxiibada gargaarsii. Haddii aanu guda galo barnaamijyadeedkeena, aynu ku bilaawno wararka TPLF la xiriira. TPLF waxay beesha caalamka ka codsatay in ay Abiy Axmed wadahadal ku cadaadiso, islamarkaana ay keento miiska wadahadalka si loo soo gabagabeeyo xaaladda guud ee Itoobiya. Arrinkan ama warkan ka soo baxay TPLF ayaa ah war miisaan leh, maadaama TPLF ay taagneed mowqif ah in wax wadahadal ay iskaga gelin xaaladda guud ee Itoobiya. Warbixin ay TPLF baahisay oo loo diray dalal gaaraya 52 dal ayay ku sheegeen in wadahadal iyo xabajoojin diyaar ay u yihiin dhankooda, ayna u baahan yihiin in xaalka guud ee Itoobiya lasoo gabagabeeyo. TPLF waxay sheegtay inay hadda dagaalka socdo ay ku gacan sareysa, islamarkaana ay haysato libino waaweyn, islamarkaana ay ku sii siqayaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, dhul badan ay ka qabsadeen. Sidaas oo ay tahayna, waxaan aaminsannahay in xalka ugu habboon yahay wadahadal iyo xabajoojin. Maanta in TPLF ay tiraahdo wadahadalaa rabnaa, maxay kaga dhigan tahay Itoobiya iyo dowladda xukuumadda Abiy Axmed? Waxay kaga dhigan tahay guul weyn, maadaama TPLF ay diidaneed in wadahadal iyo sidoo kale miiska wadahadalka ay la fariisato xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale dalalka dunida. Adduunka oo dhan ayaa ka yaabnaa TPLF oo waxaa xal loo la'aa in ay qayb ka noqoto xalka Itoobiya, laakiin hadda waxay u muuqataa in ay laba sababood midkood ay la soo darastay. Waa tan koowaade, in ay ka cabsatay in awood laysugu geeyo oo dalalka dunida o dhan ay kasoo horjeestaan, iyo sidoo kale tan labaad oo ah in awood la-aan hubkii uu ka dhammaaday oo ay ka baqayso in lagu durduriyo oo dhulkeeda toos loo galo. Marka labadaas sababood mid baa jirta ee haddaba arrintan ayaa ah arrinta ugu hadalheynta badan warbaahinta Itoobiya maanta ee TPLF codsashada iyo baaqan ka soo baxay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay TPLF ayaa lagu yidhi: beesha caalamka iyo dalalka nabadda jecel waa in Abiy Axmed culays ay ku saaraan in uu aqbalo wadahadal iyo xabajoojin, taas oo ka dhigan in xabajoojin ay diyaar u yihiin Tigree iyo sidoo kale TPLF. Arrinkan wuxuu kusoo beegmayaa 2 bilood ka hor markii xabajoojin hal dhinaca xukuumaddu ay ku dhawaaqday, oo Abiy Axmed uu sheegay in ciidamada dowladda aysan dagaalamayn oo xabajoojin ay ku dhawaaqeen. Arrintaasna waxaa kasoo horjeesta Tigree oo iyo TPLF waa ay diideen, waxay yidhahdeen annagu ma ogolin xabajoojin, waan dagaalamaynaa. Taas ayaana sababtay 2 bilood kadib in mar kale dowladdu ay ka laabato go-aankii xabajoojinta ahaa oo ay ku dhawaaqdo dagaalka dhana TPLF. Waxaana hadda arrinkan kasoo yeeray TPLF ay u muuqataa mid wiiqi karta awoodooda, maadaama dagaaladii ugu dambeeyay ka dhaca dhulka Amxaarada iyo sidoo kale dhulka Canfarta ay guulo waaweyn ka gaareen. Sidoo kale guulahaas ay gaareen waxaa ka mid ah dagaalada ugu badan ee ka dhacay gobolka Amxaarada, waxaana ay qabsadeen magaalooyin istaraatiiji ah oo muhiim ah. Dhowr iyo toban maalin dagaala socday. Dagaalkaas ayaana sabab u ah laga yaabaa in xaalka guud Itoobiya wax ka bedelay. Haye, waayaha wararka dagaalada waan usoo laabanaynaa. Markan Suudaan haddii aynu eegno, dalka Suudaan ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen diyaarad rakaaba oo hubsiday, kuwaas aan la ogeyn halka loo siday. Dadka qaar ayaa sheegaya in TPLF loo siday, laakiin Itoobiya weli kama aysan hadlin iyo Suudaanba. Diyaaraddan waxay ka mid ahayd kuwa shirkadaha duulimaadka Itoobiya, waxaana la sheegay in ay kasoo duushay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Wakaaladda wararka ee Suudaan ee Sana la yidhaahdo ayaa baahisay in hubkan dalka Ruushka horey uu u siiyey Itoobiya, islamarkaana xukuumadda uu ugu deeqay. Wakaaladda oo ilo u gaar ah xiganaysa ayaa sheegtay in hubka loo waday kooxo qalqal gelin rabay amniga dalka Suudaan. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli xiisad culus ay ka dhexaloosan tahay labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, waxaana laga yaabaa in xaalkooda guud mar kale uu dib u laba qarxo. Suudaan ayaa lagu eedeeyay kol hor in taageeraysa TPLF, taas ayaana markhaati ka noqon karta labada dowladood khilaafka u dhexeeya. Haddii Suudaan warkan ay sii laba jibaarto ay sheegto in hubkan si toosa dowladda ay lahayd, waxay noqon kartaa caqabad kale oo dagaal ka dhex abuuri karta dowladaha Itoobiya iyo Suudaan.
Sidoo kale ilaa iyo hadda wax war kama soo bixin xukuumadda Abiy Axmed iyo dowladda iyo militariguba oo la xiriira diyaaraddan Suudaan ay qabatay, sida ay baahisay wakaaladda wararka Sunna ee Suudaan laga leeyahay. Lama oga sida wax noqon doonaan iyo sidoo kale sida xaalku uu isku bedeli doono, maadaama xaalka hadda ugu ballaaran laga baqdin qabo in Suudaan ay kusoo biirto dagaalada waddanka Itoobiya ka socda, gaar ahaan dhanka iyo sidoo kale dhanka ay kala wadaagto ama xaaro gobolka ay degaan. Sidoo kale waxaa maalin dhexdaas lagu eedeeyey in ay taageero siiyeen TPLF oo ay u suurageliyeen in ay kasoo tallaabaan xadka dhanka ama xaaro ee Suudaan kala wadaago, halkaas oo ay degto qowmiyadda la yiraahdo Qimaantiga, oo ah qowmiyad dheer oo ku dhex nool ama xaaro. Qowmiyaddaas iyo Suudaan waxaa lagu eedeeyey in taageero ay siiyeen oo ay la jiraan kooxda TPLF. Laakiin warkan kasoo baxay Itoobiya waa Suudaan ee lama ogo saameynta uu ku reebi karo xukuumadda Abiy Axmed iyo ciidamada militariga ee Itoobiya, iyadoo sidoo kale qorshaha ugu weyn uu noqon karo in ay mar kale dib u abuurayso Suudaan colaad ka dhan ah waddankaasi iyo sidoo kale Suudaan iyo Itoobiya, taas oo mar kale dib u qarxi karta, haddii ay qarxdana saameyn ku yeelan karta nolosha dad badan. Waayahay, markaan wararka Soomaalida ayaan usoo jeesanaynaa. Soomaalida wararkii ugu dambeeyey ayaa ka taagan. Waxaa aad loo hadalhayaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Xaaji Yaasiin, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana xalay shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Durbaba waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa hadda waxaa Muqdisho ka socda kulamo isdhinaca socda oo isbarbaryaaca, kuwaas oo looga arrinsanaya xaaladda guud, waxaana laga yaabaa in xilka qaadis kale ay dhacdo saacadaha soo aadan, maadaama siyaasaddu ay aad u kacsan tahay, hadalhayntaasna ay ka dhalatay dilkii Ikraan Tahliil. Golaha Midooda Musharaxiinta dhankooda kulamo ayay yeesheen, warqad ayayna ka soo saareen warkan, waxaana ay qoraal ay soo saareen ay goordhoweed kusoo dhaweeyeen war-saxaafadeed ra-iisul wasaare Rooble uu xilka uga joojiyey Fahad Yaasiin. War-saxaafadeedka ra-iisul wasaaraha uu xilka uga joojiyey Fahad Yaasiin ayaa waxaa lagu yidhi: markii ra-iisul wasaaraha uu garwaaqsaday in warbixinta hay-adda NISA ay ku saabsaneyd kiiska Ikraan Tahliil aanu ahayn mid lagu qanci karo, ra-iisul wasaaraha waxa uu shaqada ka joojiyey agaasimaha guud ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Goluhu waxa uu u arkaa in go-aanka shaqo joojinta uu furo u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubay lana dilay, waxayna kale oo bilow u tahay soo celinta sumcadda hay-adda iyo kalsoonida ay shacabku ku qabi karaan. Goluhu waxa uu dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo taliyihii xilka laga joojiyey, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen Golaha Midooda Musharaxiinta oo maanta waa ku asteysnaa ama saaka ku asteysnaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa amray in shaqadiisa uu sii wato Fahad Yaasiin oo xilka madaxda ama xilka madaxa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bayaan uu soo saaray madaxweynaha waxaa lagu sheegay in go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu yahay inuu yahay mid baalmarsan xeerka aan waafaqsaneyn dastuurka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu ka jawaabay qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo sheegay in kaalin muhiima looga baahan yahay inay ka qaataan xubnahan, islamarkaana ay ka aamusaan dhaqdhaqaaqyada halkan ka taagan. Welina waxaa hadalhayn xoogan ay ka dhalatay in arrintan ee dhibaato badan ay ka dhalato. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay Muqdisho hadda waxaa la sheegaya in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar fariin u diray saraakiisha booliska, waxaana isugu yeeray waa shir deg deg ah, sida ay shaaciyeen ila waraadyo lagu kalsoon yahay. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaa ka qaybgalaya dhammaan saraakiisha booliska sida taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan talisyada kale. Lama shaacin ujeedka kulankan, balse waxay u baahan tahay in looga hadlayo xaaladda soo korortay iyo xiisadda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxaa la filayaa in taliska booliska uu soo saaro go-aano culus oo la xiriira xaaladda taagan iyo amniga guud ee dalka, maadaama xiisadu ka dartay. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa kusoo beegmayaan iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shaqadii ka joojiyay agaasimihii guud ee NISA, islamarkaana madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday uu kasoo horjeestay. Go-aankaas ayaa noqday mid aad loo hadalhayo, islamarkaana qayb ka ah wararka ugu dambeeyay. Xiisada hadda taagan ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaa cirka iskusii shareeraysa kadib qoraallo liddi isku ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, kuwaas oo la xiriira kiiska lagu haysto hay-adda NISA ee la xiriira dilka Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaaday tallaabada hore, ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii NISA. Madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana jawaab kasoo bixiyay durbaba, waxaana hadda hadalhaynta ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya ay tahay wax ka beddelka hanaanka iyo sidoo kale sidii wax looga bedeli lahaa, islamarkaana qayb ka noqon lahaa. Guud ahaan siyaasadda Somalia gacsanta wixii kusoo kordha barnaamijyadeena ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Nabadgelyo.